Iyadoo ay maalmihii ugu dambeysay ay magaala ganacsiyada Somaliland ee Togwajaale ay ka socotay oo qorshaha lagu banaynayo master planka degmadaasi Togwajaale, taasi oo ay shacbi weynaha kala duwan ee degmadaasi Togwajaale noqotay mid ay ku diirsadeen, islamarkaana ay ku tilmaameen qeyb libaxlo ay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Biixi ka ciyaartay bilicda iyo horumarka degmadaasi Togwajaale, ayaa maanta waxaa kormeer ku soo maray xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, kuwaasi oo ka mid ah guddigu Madaxweyne Biixi u xil saaray samaynta master planka degmadaasi Togwajaale. Markii uu kormeerkani soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey injineerka wasaaradda howlaha guud, Injineer.
Iyagoo soo indhaindhaynayey halka ay marayso hawsha baaxadda leh ee ka socota degmadan Wajaale ee ah master planka, waxay ku soo wareegeen oo indhahooda ay ku soo arkeen sida loo banneeyey shaaracyadii magaalada, barigii magaalada, iyagoo u kuurgelayey hawsha laga fuliyey degmadan Togwajaale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, iyagoo shacbiweynaha degmada Togwajaale uga mahadnaqay sidii diiranayd ay u garab istaageen samaynta master planka degmadaasi Togwajaale.
Annagoo eegayna bal sida u socdo hawshii fulintii master planka loo sameeyey magaalada Wajaale, run ahaantii si fiican bay u socotaa. Dadweynaha reer Wajaale waxay muujiyeen inay yihiin dad dowladdooda jecel. Ciddii ay ku hagaagtay iyo intii kaleba si fiican bay u fuliyeen. Kulley imika hawshu intii badneyd way dhammaatay weli haddaa, laakiin waxbaa harsan oo weli haddaa hawshu may gabagaboobin. Marka markii hore waxaan leenahay reer Wajaale aad bay ugu mahadsan yihiin inay fuliyaan amarkii ay soo saartay dowladdu. Marka iyaduna waxaa socota hawshii kale ee lagu gurmanayey dadkii wax ku noqday dabka, oo waxa hawshu way socotaa. Guddidii madaxweynuhu xil saarayna hawshii way wadaa. Kolley maalin dhowna waa lagu dhawaaqi doonaa, taas inay dhowdahay. Ku aragnay Wajaale oo ah in ay dowladda iyo shacabku ay wada shaqaynayaan si aad iyo aad u sarreeya oo maaragtay qiimo leh, waa wax lagu farxo. Waxaan rajeynaya halkaa kasii socoto magaalooyin kale Somaliland iyagana saasoo kale in lagu sameeyo town plan ayaa iyadana meesha kasoo bixi doonta, insha Allah.
Sida dadweynaha reer Wajaale uga qayb qaateen oo la injineeradii dowladda hoose iyo laamaha. Inta harsana waxaanu rajaynaynaa in halkaa iskaashigu ka socdo, hawshuna si guula ay noogu dhammaato. Annagu ka xukuumad ahaana wax allaaliya waxaanu dee hawshaa in waddooyin loo sameeyo magaalada iyo in inta ka dhimanba la dhammaystiro, wixii karaankeega xukuumad ahaana waan garab taaganahay. Taasaanu nuu soconay. Waxaana u noqonaysaa master planka guushiisa model buu u noqonayaa laga koobigareeyo magaalada Wajaale oo lagu fidiyo magaalooyinka kale dalkeena ee u baahan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada xuduudeeda Somaliland ee Togo.